Imaaraadka Carabta ayaa saldhiggiisa militari ee magaalada xeebeedka Boosaaso ee maamulka Puntland, Soomaaliya ku rakibay raadaarka horumarsan ee ELM oo ay soo saartay shirkad Israa'iili ah. Nidaamkan cusub oo lagu beddelay kii hore ayaa leh awood uu ku ogaan karo bartilmaameedyada masaafo dhan 256 mayl badeed, isagoo kala garan kara wax walba oo ka bilaabma diyaaradda drones oo duulimaad hoose leh ilaa gantaallo riddo dheer ah oo ku socda hawada sare, gaar ahaana kuwa ka dulmara badda Cadmeed. Tallaabadan ma aha mid sahlan. Soomaaliya waxay weli ku jirtaa dagaal dabadheeraaday oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Iyadoo ay taasi jirto, iyada oo loo oggolaaday ciidamada shisheeye in ay ku howlgalaan tiknolojiyad Israa'iili ah gudaha Boosaaso, Soomaaliya waxaa lagu jiidayaa khilaafaad gobolka aloolsan oo aysan door ku lahayn kana faa'iidaysanayn, gaar ahaana Yemen iyo Israa'iil, halkaasoo xoogaga Xuutiyiinta ay si cad u sheegeen inay beegsan doonaan cid kasta oo loo arko inay taageero u tahay Israa'iil. Goobta raadaarku ku rakiban yahay waxay ku soo beegantay xilli ay sare u kacday xiisadda ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo durba ay hurinayaan dagaalka Israa'iil ee Gaza iyo weerarada militari ee Xuutiyiinta. Hadda oo teknolojiyad Israa'iiliya laga howlgelinayo dhulka Soomaaliyeed, Puntland waxaa laga yaabaa in si rasmi ah loogu arko bartilmaameed aargoosi ah oo uga yimaada xoogaga Yemen. Si tani loo fahmo, waxaa muhiim ah in la eego tusaalaha Jabuuti, waddan martigeliyey saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin shan quwadood oo waaweyn sida Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha. Inkasta oo ay si toosa ula siman tahay dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta, Jabuuti waxay si xeel dheer uga fogaataa in laga duqeeyo dhulka Yemen, guul diblomaasiyadeed oo la isku raacsan yahay. Saciid Deni se wuxuu doortay waddo kale, mid uu ku saxiixayo heshiisyo dibadeed oo la xiriira dan dhaqaale oo ku kooban muddo gaaban, isaga oo oggolaaday rakibidda raadaarkan, taasi oo lagu tilmaamay inay halis ku tahay Soomaaliya.